Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Somaliland oo Shabaab isku beddelay, shacab fara badan oo Laascaanood lagu qafaashay, xaqiiqda inuu Muuse Biixi Shabaab la shaqeeyo oo bannaanka u soo baxday, iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan soo degdegaya una muuqata inuu qaadayo tallaabo la xiriirta arrinta Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamadii Somaliland ayaa Shabaab isku beddelay xilli saacadihii ugu dambeeyey shacab fara badan oo Laascaanood ku sugnaa ay qafaasheen, tani oo ku muujinaysa ciilqabe dagaal ku jabay inuu markan wado burburinta iyo sidoo kale xasuuqa dadka Laascaanood ku sugan. Arrintanna mar kale waxay muujinaysaa wada shaqaynta cad ee ka dhexaysa kooxda Shabaab iyo maamulka Muuse Biixi, iyo in ina Biixi uu ku socdo waddada Shabaab marka dagaalada lagu adkaado ay geestaan oo ah inay maatida iyo sidoo kale dadka danyarta ah ay dhibaato gaarsiiyaan. Duqa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in ay qafaasheen dad aan qayb ka ahayn dagaalka socda, halka qaarkoodna ay dileen, sida uu sheegay. Somaliland waxa ay maxaabiis ahaan u kaxisteen dadkii beeraleyda ahaa ee magaalada ka agdhow ah iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa iyo wax mahaysatadii ka agdhoweyd magaalada oo ay leeyihiin waxaa haysanaa maxaabiis dagaal mana ahan ee waa dadka sidaasi ah, ayuu yidhi duqa magaalada Laascaano. Waxa uu shaaciyey in Somaliland xasuuq ay ka wado magaalada Laascaano, isagoo cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay garab istaag u muujiyaan dadka SSC oo duulaan culus lagu soo qaaday. Magaalada waxaa ka socda xasuuqa bini'aadamnimo, cadowtinimo, ciribtir iyo sidoo kale wax aan hore u maqal. Waxaasoo dhan waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh ciidamada Somaliland iyo cidda ay ka amar qaadanayaan ee xukunta. Dhibaatada intaasi leeg inay ka dhacday Laascaano waxa ay caddeyn u tahay, yidhi, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso arrintan. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaano ayaa weli ah mid aan deganayn, waxaana dagaalkii todobaadyadan ka socday halkaasi uu gallaaftay nolosha ku dhawaad 300 oo qofood, halka dhaawacu uu sii cagacageynayo 700 oo ruux, iyadoo xaaladduna weli ay tahay mid aad u cakiran. Balse ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi ayaa markan la soo baxay weji kale oo ah inay isku ekeysiinayaan kooxda Shabaab oo ay bilaabeen afduubka haweenka iyo dadka waxmagaratada ah ama dhalinyarada yaryar ee reer miyiga ah ee ku sugan baadiyaha magaalada Laascaano, taasoo saacadihii ugu dambeeyey afduub iyo dil ay isugu dareen, iyadoo hadda la sheegay in Somaliland ay qaaday waddadii kooxda Shabaab ee dadka shacabka ay ku dhibaataynayeen. Xaqiiqda inuu Muuse Biixi Al-Shabaab la shaqeeyo ayaa markan bannaan ka soo baxday, waxayna tani caddayn buuxda u tahay waxaa laga sheegi jiray Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland ee la xiriirtay inay wada shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Somaliland, balse ina Biixi iyo sidoo kale nidaamkiisa keligii taliska ah ayaa eedeyn iyo sidoo kale dhaleecayntii loo jeedin jiray maanta aan kor wareegi karin marka loo fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen iyo xasuuqii ugu dambeeyey ee halkaasay ka geysteen. Dhinaciisa, Xildhibaan Maxamed Keyse oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka ee federaalka kana soo jeeda gobollada SSC ayaa la kulmay isimada dhaqanka ee gobollada SSC, waxayna ka wada hadleen arrimaha dagaalka taagan. Sidaas oo kale, Xildhibaan Keyse ayaa qabanqaabiyey wadahadal gaar ah oo dhex maray safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee SSC, kaas oo diiradda lagu saaray dagaalka, gaar ahaana helidda gargaarka dadka barakacay iyo doorka Mareykanka. Isimada dhaqanka ayaa u caddeeyey USA in iyagu aysan marna duulaan ku ahayn deegaano beelo kale leeyihiin, balse duulaan lagu yahay iyaga oo ay dhulkooda u madax bannaan yihiin, aayihiisana ka tashanayaan, iyadoo taasina Mareykanku uu sheegay inay tahay doorkiisa ku aadan in uu baar wax ka dhaca Laascaanood oo hadda u muuqda inay tahay dembiyo dagaal oo Muuse Biixi lagu maxkamadayn karo.
Dowladda Maraykanka ayaana durbo ku dhawaaqday inay gargaar cunto oo deg deg ah, nafaqayn iyo sidoo kale sahay caafimaad ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ahi u fidin doonaan dadkii ku barakacay dagaalkii Laascaanood iyo deegaanada martigeliyey barakacayaashii ka cararay rabshadaha Laascaano. Warka ayaa soo baxay saacado uun kadib markii ay wadahadallo yeesheen isimada dhaqanka ee SSC iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kaas oo ay qodobadan ka mid ahaayeen waxyaabaha looga hadlay ee ah in la helo gargaar iyo sidoo kale gurmad deg deg ah oo looga hadlayo arrinta ee Laascaano iyo sidoo kale xal u helista wax ka taagan halkaasi. Isimada dhaqanka ee gobollada SSC ayaa wada hadallo la leh ama wadahadallo la yeelanaya wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya, kaas oo horey u soo maray magaalada Hargeysa lana kulmay Madaxweyne Muuse Biixi. Labada dhinac ee Itoobiya iyo isimada dhaqanka ee SSC ayaa ka wada hadlaya dagaalka Laascaanood xilli ay Itoobiya dadaal ku bixinayso in xabadda la joojiyo lana abuuro jawi nabadeed oo labada dhinacba ay doonayso in ay hirgeliyaan. Somaliland ayaa warar ku caddaynayaan in ay qorsheynayso weerarkii lixaad oo ay mar kale doonayso inay ku qabsato Laascaanood maalmaha nagu soo wajahan, iyadoo Itoobiyana ay ka dhex hadlayso Maraykanka. Ayay markan u muuqdaan in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay qaadayaan inta aan la gaarin wadahadalka iyo heshiiska laga gaarayo xaaladda Laascaano inay soo afjaraan dagaalka oo uu doonayo ina Biixi in awood ciidan uu ku soo afjaro mar kale magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Dhinaca kale, Isaaqu waa diir iyo ul meel kastay joogaane. Markana xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa sheegay inay Puntland duulaan faragelina ku samaysay dagaalka Laascaano, dhankoodana ay garab taagan yihiin ka xisbi ahaan ciidamada Somaliland si ay u sugaan midnimada iyo soo celinta kala dambeynta Laascaano. Guddoomiye Cero ayaa sheegay in dagaalka Laascaano yahay dagaal sokeeye. Wuxuu sheegay in dagaalkaas uu la mid yahay midka ka dhaca Hargeysa, Boorama iyo magaalooyin kale. Beesha caalamka ayuu u diray fariin ah inay la hadlaan Puntland oo si toosa faragelin ugu samaysay deegaanadooda, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, dagaalka Laascaano ayaa weli sii socdaa, iyadoo labada dhinacna ay dhigaha ka fureyseen baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee lagu dalbanayo in xabadda la joojiyo, murankana miiskooda hadalka lagu sameeyo ama lagu dhammeeyo. Somaliland iyo SSC ayaa dhamma dhan kaleeto ku eedeynaya mas-uuliyadda colaadda socota, iyadoo weli magaalada Laascaano ay ka maqan yihiin dadkii shacabka ahaa oo u barakacay dowladyada magaalada iyo gobollada deriska la ah sida dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.